Ceerigaabo waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa haddii nimankii magaalada idinla degi jiray ee guryaha lahaa ay ka qaxeen, sababtay uga qaxeen iyagaa og. Qodobka labaad, reer Ceerigaabo maanta waxaa laga rabaa difaaca dalka, difaaca dalka. Anigu waa joogay 1988-kan, waxaan ku aasnay nina sidii loola joogo biciidaa riirlaa ololiyay buu ku dhintay. Raggii taa dhigay ayaana tanna dhigaya oo haddana dhigay oo haddana dhigay, ma soo noqonayaan haddaanay nabad ku soo noqon. Waxaanu isku ognahay nin kasta oo dhallinyara oo reer Ceerigaabo inuu qoriga qaato. Haddii ay soo noqon waayaan, dee waynu ka iibsano, waa iska.
Hadalka iyo ninkiisu horta isma laha. Ninka aad maqlaysaan hanjabaadda iyo tawaawuca ka soo diraya degmada Ceerigaabo, Caaraa la yidhaahdaa. 2022-kii Caare magan Harti buu ahaa. Wuxuu magan u ahaa dadka deegaanada SSC iyo Puntland iyo Maakhir iyo dadkaasuu magan u ahaa. Isaga oo nin la ahaa Nuux Taani guryihiisii kasoo barakiciyey oo kasoo caydhsaday buu magan ahaa. Horta Caare waa ninkaasoo hadalkiisa waxaan u soo qaatay laba arrimood. Magantuu ahaa inuu ilaawey, hadalkiisana inuu record yahay oo after iyo before aan u hayno hadalkiisa. Labadaasaan usoo qaatay Caare. Murti wax kasoo qaadle meesha kama odhan, hadal mishiiqsilena meesha kama odhan, hadal aan maanta sumad ku dhigana meesha kama odhan. Hadalkiisa nuxurkiisuna wuxuu ku soo uruuray hanjabaad iyo tawaawac. Ragguna sidiisaba hadday xaaladdu halkan oo kala gaadho, hanjabaadi waxba ma qabato, tawaawacna warkiisaba daah. Maanta xaaladdu meelka ay Ceerigaabo marayso, dadka deegaanka ka marayso, SNMta iyo SSC ka marayso, meeshii hanjabaadda way dhaaftay. Saanaan yeelayaa iyo ciidan xagga kale ka rogayaa iyo hadduusan nabad kusoo noqon, nabad kusoo noqon maayo iyo gurigaan ka gadanayaa iyo sheekadaasi meesha maanta ma taallo. Nin walbaaba inuu ardaagiisa la hadlo, wuxuu dhahayana dhahaa meesha yaalla. Waa aniga aragtidayda. Caare hadduu cid wax dhahayo, inuu SNMtiisa iyo tolkii wax dhahay ahayd. Goor u dambaysay lama yaqaan fariin xaggan laga diray oo xagga kale loo diray, ma SSC dhinaceeda laga diray oo SNM loo diray, ama SNM soo dirtay oo xaggan u soo dirtay. Albaabadaas waa xidhan yihiin. Ninkani albaabo xidhan buu gargaraacayaa. Hanjabaad iyo saanaan yeeli jiray iyo aydh aydh baan waxaan sameeyey iyo waxaasuu meesha la yimi. Ninka odayga ah hadalkaagana sumad baanu meel baanu ku qornay, waxaanu meel ugu qornay aftertaanu la sugaynaa. Befortii waa haynaa, aftertaanu la sugaynaa. Taasi waa mid. Magantiina maanka ku hay ninka odaygaa. Intaasaan dhahaya. Xaaladda Ceerigaabo haddaynu yar kusii soconno, guud ahaan xaaladda Ceerigaabo waa xaalad dagaal, waa xaalad colaadeed, waa xaalad maraysa aabbahay lama gudin iyo isxiniyo taabasho, waa xaalad maraysa iga soo leef, waa xaalad maraysa nin iyo tamartii, waa xaalad maraysa nin iyo cududiisa iyo inta uu awooddiisu u goysay iyo inta awooddiisu leekaato. Ceerigaabo xaaladeeda waxaa weeye, anigu ku gabi maayo ee tolkaa ayuu ku gabin. Wuxuu yidhi Aadan Carab godan iyo ninkii, wuxuu yidhi garbo iyo ninkii godan dhashaa good la dheelmada. Xaaladda Ceerigaabo halkaasi taaganta. Garbo iyo ninkii godan dhashay uunbay gacanta Ceerigaabo gelaysaa. Ninka good la dheelmaday odaygu abwaanku sheegaya gabaygaa ku sheegay uunbay gacantiisa ku dambaynaysaa. Ceerigaabo xaaladeedu waa sidaas. Waa meel birta la isu soo faysanayo, waa meel hadalba gam yidhi, waa meel sheeko iyo waanwaan iyo ninkani waxa uu ka hadlayay iyo cagajuglayn iyo kanaan yeeli jiray iyo saanaan ahaan jiray iyo bir baan calaashan jiray iyo waxa ay soo dhaaftay. Ceerigaabo xaalkeedu waa saa. Soomaalida xogogaalka u ahna waa ka dheregsanta. Afkayga iyo af kale midna kuma habboona hanjabaad iyo kan iyo kidhiish iyo sidan iyo sidanay noqon iyo kan, waxaas ma jirto. Hadda ka hor baynu xalkeeda ka hadalay. Haddaan sida laga dayn saadaalinay, sidan iyo si kasii xun inay ku dambaynayso aynu saadaalinay.
Faal caytame afka lagama dhowro ee xalkeedu sida uu ku dambayn doono haddaan sida laga daynin horaan usii sheegnay. Waddadii unbay haysaa, waddadii ahayd aabbahay lama gudin unbay haysaa. Caqligaabkani marka uu Ceerigaabo xaalkeeda sidaa ka leeyahay, bal Sheekh Aadan welin aan dhegaysano xaalka Ceerigaabo wuxuu ka yidhi.
Gaabo dagaalkeeda iyo dee waxaan waajib ah in lagu celiyo dhulkoodii, xabadna loogu celiyo. Haddii Ceerigaabana waxa dadka looga soo kiciyey noloshooda unbaa la diidan yahay, wax kale maaha.
Waa saas.
Wax caruuraha iyo dumarka iyo cid walba dhashiikaha loo marinayo waa tii Laascaanood un ka dhacday. Haddeerna waxaa waajiba dadka laga soo barakiciyey dhulkoodii in loogu celiyo. Mar haddaanay nabad helaynin oo cid maanta nabad ka shaqaynaysa ama kuwa dilaya ha noqoto ama cid kale oo khasab ka dhigaysa inay ku noqdaan oo odhanaya dadka guryahoodii ha lagu celiyo, mar haddaanay jirin, dee waxaan waajib ah in lagu celiyo dhulkoodii, xabadna loogu celiyo haddii nabad la waayo, insha Allah. Waana waajib runtii ina saaran, haddaynaan ku dadaalinna waa ku dambaabaynaa, insha Allahu tacaala. Inaynu guryahoodii nabad ugu celinno waajib bay noqonaysaa. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam waa kii "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman" yidhi. Markaa la walaalkay sidaan ugu hiiliya hadduu gardaran yahay, waxa weeye qabo. Haddii laga gardaran yahay, cidda ka gardaran ka qabo. Marka inaynu ka qabanno oo dadka u gargaarno. In badan baanu ka warwareegnay dagaal. Aniga berigii 25-kii Ogost dagaalkii dhammaaday, wax ka dambeeya arrin dagaal hurina kama aanan hadlin, waayo Laascaanood dulmigana lagu hayay maan lahaa aan iska dulqaadno. Marka dadka saasaan u kicinayey gobolka Sool iyo agagaarkiisa dulmigii lagu hayay. Intii dambe waa iska aamusay.
Faagacaana lagu qabay bayd u akhriyey, weli ma odhan yaa bedele kaah. Sheekh Aadan weli masalada shareecada ah ee in badan halkan aan ka baahinay xaq ahaan iyo diin ahaan waxay noqonaysana si wacan buu u sharaxay. Taladiisa iyo caqligiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo odaynimadiisa iyo mas-uulnimadiisana waa ku ladhay. Ceerigaabo sida loogu noqonayana waa sheegay ee maatadii laga soo barakay. Ceerigaabo ciidamo iyo military lagama soo rarin. Ceerigaabo cudud military oo SSC leedahay iyo mid harti kale leeyahay midna lagama soo rarin. Ceerigaabo maata deganayd baa guryahoodii lagu boobay, lagu laayay, meheradahoodii iyo adeegii iyo baradhadii iyo baastadii ay gadayeen lagu boobay, iyaguna shalfadahooday ka soo qaateen. Meel rag isku arkay oo la isku diirtay oo lagu kala calaf qaaday ma aha. Nabadii loo cidijiidayay ee lalahaa warar waxaynu nabad nin waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa nimaan fadhigiisa arko aragtid looma sara joogsado. War Ceerigaabo nabad baynu ka helaynaaye, nimankaasina inteenna hungurayn maayaan, hadday hungureeyaanna waa isqabsan doonaane, aan iska daynaa lalahaa. Wixii wataa socon weyday. Sheekh wakaas inoo sheegay, taladiisana waa inoogu daray. Masalada shareecada ana mar horeynu ka hadalnay oo ku celinay oo ku celinay. Qof gurigiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii lagu haysto, diinteenna Islaamka u ogol inaynu difaacno iyo inuu isdifaaco labadaba. Inuu isdifaacana waa u bannaan tahay, in la difaacana waa u bannaan tahay, oo daalimka ku soo duulaya ee gardaraysanaya laga difaaco. Qof kastaana inuu oo diinta wax ka yaqaanaana waxaan filayaa inuusan intaas hareer marsanayn. Dad badanoo waxaan arkaa arrintan mudaahaneeyo oo siyaabo kale uga hadlo, dhiigga Islaamka hala joojiyo, dhiigga Islaamku waa xaaraan. Dhiigga Islaamku iskiibu xaaraan u yahay, dulmigu waa xaaraan, laakiin cidda dulmiga wada ee dhiig daadinaysa, ila dhiigu iskama daatee sabab buu ku daataay, waa inaad dhibtu meesha ka jirta sheegi karto. Haddii kale afgobaadsi iyo meelo ororod iyo xaaladaha nabadha lagu soo dabaalo, dhinacyadu nabadha kusoo, waxaasi meesha ma taalo, sheekadaasi meesha ma taalo. Qofkii dhacdada raba inuu ka hadlo waa inuu jeexi karo maasha oo uu eelku halkuu yahay farta ku fiiqi karo. Haddii kale dawaynu iska aamus. Waxaa arkay wadaaddo meelaha kaad hadlayo oo tiim ah oo koox ahoo si aan munaasab ahayn uga hadlaya, shareecadana u garab dhiibinaya. Qoladaas waxaan leenahay markeeda iyo meesheedaan hadday ka waantoobi weydo si balballaaran uga hadli doonaa bidnillahi alkariim. Shareecada Islaamka wadaad qurihii ma yaqaano, kooxina ma taqaano, ummadda Islaamka o dhan baa taqaano, culimada Islaamka o dhan baa taqaano, kutubta shareecada o dhan buu ku qoran tahay. Diinta Islaamka iyadaa dadka disha, iyadaa gacanta goysa, iyadaa qofka intay tiir kusoo xidho nafta ka goysa. Qaab ay u ilaalisayna waa jiraa, qaab aysan dhiigga qofka u ilaalinna waa jiraa. Diinta Islaamku qofku markuu naftii iyo maalkii kusoo duulo ee aada horar iska difaacaysid, markaad horar iska difaacaysid, diinta Islaamka iyadaa kuu ogol inaad horarkaa iska difaacdid, inaad dishid oo dhiiggiisu hadur yahay iyadaa kuu ogol. Marka taasna sheekhaa si fiican u balbalaariyey. Labadaa kelmadood ee sheekhu ka yidhi iyo ninkaa jirida ah ee magan, waxaan ku yidhi magandooriska eg waa abaaldooris. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa bixiyey abaallaa, waa Soomaalidu odhan jirtay. Sayid Maxamed baa markaa wuxuu u bixiyey abaaldooris buu u bixiyey, waa abaaldooris. Markaa halkii uu maganta u ahaa ee shalay maganta u ahaabuu maanta usoo xaydxaydanaya.
Meesha itaalkiisu dhigaynu arkaynaa, meesha tamartiisu dhigtaynu arkaynaa Caare, meesha tolkii dhigaynu arkaynaa. Waxaan rajaynayaa inuu Faysal liinta la cabi doono oo isha mirig ka siin doono, odhan doono garaadada ii geeya, inuu odhan doonaan filaya ninkaas. Garaadada ha la ii geeyo inuu dhihi doono baan filaya. Meel baan ku qornay hadalkiisa, waxaan u record gareeyey. Before tiisi ha noqoto, aftertana waa la sugaynaa. Waa hadduuba goobaha raggu isku arka yimaado. Weligiiba muxuu yidhi? Goob lagu dhugto indhoodi laba gee, labada nin ee ilmaadeerka isxifaalaynay. Hadduu goob raggu isku arkayo yimaadaba, aftertiisaynu sugaynaa. U malayn maayo goobo rag isku arkayo inuu tago. Kanoo kale waa ka maatada intuu ku hadho, maxaa la yidhi, isxaydxayde ee marba meel istaage ee marba meel soo qooraansada weeye. Kan maato shiriyaa la yidhahdaa. Markay weysadu jabto waa maato shiriye. Saanaan ahaan jiray maantoo kale, ciidan xaggan ka rogi jiray, sidanaan ahaan jiray, hagaf hagaf intaas kama badno. Ninkaa tamartiisu intaa ma dhaafto. Goob rag isku arkayo oo rag ku kala calaf qaadayo oo rag isku muquuninayo, kanoo kale ma tago. Bootada iyo dhaqdhaqdiisaad ka garanaysaa. War xaaladda Ceerigaabana waa sidaas. Waxaa isha lagu hayaa oo la isweydiinayaa wafdiga maanta gaadhay caasimadda SSC Khaatumo, Garaad Kulmiye, Garaad Kulmiye, Garaad Dool uu hogaaminayo. Wafdigaas ka hor dhici maayo. Hawl bay u socdaan, wanaag bay u socdaan. Sida ay wax u rabaan iyo aragtidoodu siday tahay iyo talada ay gudbinayaan, ama ha soo waarideen ama iyaga ha ka timaadee, talada ay wadaan, insha Allahu biidnillahi alkariim barnaamijkeena dambaan ku falanqayn doonaa. Xaalad kasta oo nabada waa la soo dhaweynayaa, laakiin waa tii wadadeeda marta. Wadada nabaddu haddaysan wadadeedii haysanin, nabad maaha. Nabadda haddii aysan waddo saxa soo marin, nabad maaha. Nabad caabuq baa leehdaa, nabadaasi nabad maaha. Iyaga ka hor dhici maayo. Wafdidaa waa soo dhaweynaynaa, reer SSCna ha soo dhaweeyeen. Waxay wadaana marka la isla falanqeeyeynu, insha Allah biidnillahi alkariim, barnaamijkeena dambe kusoo qaadi doona.